Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay in la adkeeyo nabadgelyada, islamarkaasina xusay in loo diyaargaroobo xuska munaasabadda 18-ka Mey oo 28 jirsatay.
Maalin aada u qiimo badan weeyaan 18-ka Mey. Waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay gooniisutaaggeenna iyo in aynu qaran goonidiisa u taagan noqonno, oo bal tii 60-kii aynu xaggaa la qabannay ee aynu inagu walaalnimada kaga horreynay iyo dimuqraadiyadda. Markaa maalinta waa maalinta qiimahaa leh, 18-ka Mey. Dadweynaha waxaan leeyahay si qiimalaha loo xuso, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Cadow badan bay leedahay, dhan ha looga soo wada jeedo. Ummad walba shacaar bay leedahay. Yoomkeenna aan muujinno, yoomkeenna aan muujinno, si qiimala aan u muujinno.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.